Stress igu dhacay, salaadaha dhan shanta waa isku dardarooya aad dhahdiid, yacni maanta dhan weeleel inta aad saa aad leedahayna saddex jibaarkeedana aday kugu soo laabanaysaa. Mar qof biniaadamka dhib la kulmo waa in ama uu ku guuleystaa dhinaca Ilaahay mise inuu ku guuldareystaa. Marka haddii live soo gala la dhaha, livekaa soo gale, markaasaa maanta dha habeen. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ii waran, see tihiin? Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad aad fiicantihiin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Video cusub kusoo dhawaada. Videoan intaan koodii aan galin, ha u noqonin sabab dhibaatooyinka adiga kugu dhacayo. Waxaan rabaa laba qodob oo ka hor inaan si fiican u faahfaahiyo. Dhib walbo horta Ilaahi subxaana watacaala keeno, Ilaahi subxaana watacaala ummadiis ku keeno si loo ogaado iimaankooda iyo sabarkooda. Marka imtixaanka marka uu imaadane, waa in ama aad ku guuleystaa mise in aad ku guuldareystaa. Labadaasaa rabaa inaan si fiican aan u sharaxo. Ilaahi subxaana watacaala aayadihiis wuxuu ku yiri in Ilaahay qofka bini aadanka uu la kulmi doono dhibab. ولنبلونكم بشيء من الخوف وجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Waxaa idinku imtixaaneynaa min sheeyaal min alkhawf, cabsi waa idin argagixinaynaa, waa idin cabsi gelinaynaa, wajuucin, gaaja idinku imtixaaneynaa, wanaqsin min alamwaali, xoolaho idinka nusqaamino ama idinka wada qaadano, wathamaraati, beerihii iyo mirihii idinka qaadano, wabashir saabiriin. Nabi Alla ugu bashaaree kuwa sabro. Kuwaasna kuwee waa? Kuwa aladiina idaa asaabathum musiibatan qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwa markay ku imaato masiibo iyo dhib ku imaato oo dhaha: "Ilaahow, Ilaahow, dhibkii aad dhibkaan keenay ayaana leh, Ilaahay dhibkaan keenana Ilaahay adigan ku laabanayna." Marka oo Ilaahay subxaana watacaala asigaa Qur-aankiisa saas ugu sheegay qofka bini aadanka in dhib uu la kulmaayo. Marka qof bini aadamka dhib la kulmo waa in ama uu ku guuleystaa dhinaca Ilaahay mise inuu ku guuldareystaa. Marka haddii Ilaahay masiibo kugu rido ama dhib kugu dhaco ama si yacni waxaad ku faraxsaneen aad Ilaahay kugu rido, haddii imtixaankaas uu noqdo imtixaan adiga Ilaahay miskiin dhaweynayo, waa imtixaan fiican oo guul ah. Hadda waxaa tusaale ahaan dhibaa kugu dhacay, dhibkay ahaataba aa is leedahay dhibkaan, bismillahi, masiibo saa-ida ay haystaa, culeys weyn ay haystaa, yani aad iyo aad, yani aada oonaysaa, ilintaada banaanka iyo gudaha bay ka muuqataa. Marka haddii dhibkaas uu sababay in yani qof aad noqotid, salaadii aad tukatid, salaadii xataa sunooyin aad ku dartid, Ilaahay yani maanta dhan aad u sujuudsanaatid, soonkii aad badisay, sunooyinka Ramadaan bas ma aha, soonka haddii markuu dhib kugu imaado iyadoo Ramadaan xataa aad soon aad iska soonteed, aad dhahda: "Ilaahayow, soonkan aan soomanahay waxaan u niyeystay dhibkan iga haysta iga korqaad." Zaka aad iska bixisid, sadaqada aad bixisid, sadaqada waxaan u niyeystay in Ilaahay dhibkan iga saaro. Yani wax wanaagsanaa sameynaysaa oo Ilaahay wax uu jecel yahay sameynaysaa, Ilaahay dhinacaasa ugu dhawaanaysaa. Waxaad iska dhaaftay waxyaalo xumaan aad sameyn jirtay, dhibkan kugu dhacay darteeda waxaad tiri: "Waxyaalahaas waan iska dhaafay oo dhibkaanaas maadaama uu sabab." Marka dhibka kugu dhacay, masiibada kugu dhacday, maadaama oo uu noqday dhib Ilaahay subxaana watacaala adi xiriirkiina uu soo yar soo dhawaaday, Qur-aan aqriskii aad badisay, yani maasha Allah, yani wax Ilaahay faraayo aad badisay, dhibkaas waa dhib wanaagsan. Imtixaankaasna waa imtixaan yani guul eh, sababtoo eh maanta wax ka wanaagsan ma laha in Ilaahay subxaana watacaala raaligelintiisa iyo maxaa la dhahay, ka cabsashadiisa wax ka wanaagsan ma laha. Waana sababta aan u joogno dunidan, in Ilaahay aan raaligelino in ma fahamta? Marka taas waa taas. Marka dhibka markuu kugu dhacane, haddii aad noqotay qof Ilaahay ka fogaade, waa subxaana watacaala ciqaab ayay kugu noqonaysaa. Oo markii dhibka kugu habsaday, adigii dhan waa isku qalqashay, Ilaahayd ka fogaatay, laga yaabaa salaadaha inaad isku dardartid: "Ala, dhibkaasoo igu qabsadayba, an dhan stressa igu dhacay, salaadaha dhan shanta waa isku dardarooya," aad dhahdiid. Yani maanta dhan waxaan loo baahneen iyo wax loo baahan yahay isku dardartid. Maxaa lahay, had for example ahaan, badanaa hadda bulshadeena Soomaalida markii oo dhib ay qabtaan, Waxaa lagu ordaa baraha bulshada, lagu ordaa TikTok. Maxaa kugu dhacay? Live soo galaa la dhahaa, livekaa soo galay. Markaasaa maanta dha iyo maalin meesha tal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 a ummadii dhibka ummadda ku fure, tashwiishaa lagu furaa, intaa lagaa keenaa. Yacni adiga Ilaahay dhana waad ka jeesatayba oo wixii social media badankooda aada gelisay. Teeda kale, laga yaabaa inaad jiran tahay, qofaa laga yaaba inuu kusoo booqday. Qofka markuu kusoo booqday xataa meeshii la rabay, haye, ma fiican tahay, marki wax ka dambeeya waxay noqonaya jafo iyo ummad kaleenta in xantooda iyo balaayadooda iyo adduunyo kaleenta aa iska gashid. Marka markii dhibka kugu imaaday, waxaa noqotay dhib yacni oo Ilaahay adiga xiriirkiisa aad aaga fogaanaysid. Dadka qaarkood balwad iyo balaayay bilaabayaan, waxay dhahayaan stresska ihayaan rabaa inaan iskaga baabi'iyo, waxaan sigaaraan bilaabay, waxaan rabaa stresska inaan iskaga baabi'iyo, inta kabilowaan bilaabo tabaakadan, stresskaan rabaa inaan iskaga baabi'iyo. Wax walba marka wax ka dambe usii dhiibeysaa maskaxdaadii iyo wixiida dhan is ogid. Yani waxyaalo kaleenta maxaa dhahay ku mashquushay oo aad gashay nafsada oo nafsadaadana u daran, maskixiinkaadana u daran. Marka waxaa dhibkaas waxaa waaye imtixaankaas imtixaan yani guul ah ma aha, maadaama adiga Ilaahay xiriirkiina aada uu kala dhawaaday oo yacni kala fogaanshihiisa un oo dheeraat. Iska dhaafa salaad sunne iyo sadaqa iyo waxaase, waxa dembi kaleento aad sii korsanaysid. Marka imtixaanka kugu dhaca, haddaa is og, haddaa aa isleedahay dembiyaan sii kororsanooyaa, isqabo insha Allah oo is ogow. Marka waa imtixaankaasna wuxuu kugu noqonayaa ciqaab Ilaahay subxaana watacaala. Adoo oo walba imtixaan Ilaahay kugu keena, haddana ciqaab kaleento kugu soo noqonaya, ajir iyo waxna kuguma soconaya. Marka labadaas qodob saasa aga baxaya. Midkan qofka bini aadanka ee asigaa adigaa sabab u maxaa la dhahay dhibkan iyo kugu dhacaya, maxay sabab kugu tahay? Qofka bini aadanka markii oo ila Rasuul sal Allahu alayhi wasalam xadiidka waxaa ka sugnaatay, qofka bini aadanka waa oo mu'minka eh waa qofka laga amaan helo carabkiisa iyo gacantiisa. Almuslimu man salama almuslimiina bilisaani waydi. Yani qofka laga amaan helo carabkiisa iyo gacantiisa. Laakiin labadaas haddaan laga amaan helaynin ood ummadda un aad maxaa dhahay labadoodaba aad ku dulminaysid, ogow dulmkaas waa dulm adigana kuu dambeeyo oo yani qof alaale waxaad u geysatid waa wax adigana kuu dambeeyo. Waxaa ogaataa marka qof bini aadan aad ka geshid xaq aad ka geshid ama dulmi aad ka geshid, inta aakhira la gaarinbo adduunyada inuu kugu soo degdegayo, saas ogow. Maxaa dhahay qofka haddii gacantaada aad ku dhibaateynaysid, hadda wadankeena waxaa u badan dil macna daro la-aan eh, anagana aan isku siinayna garab, aan iskugu siinayna qabiil ahaan, aan iskugu siinayna aad qabiil saa-id sensitive ugu nahay haddaa anaga Soomaalinahay. Yacni qaarkood ma ogihi, halaho yar ma ogihi, inteena badan aad. Laakiin hadda ma unaxoosid walaalkaada, uma naxoosid walaashaada, qof kalen dulminoosid uguma naxoosid, sababto ah waxaas hadhowdii qofka asagoo kusoo laabanaya. Qof maanta haddaa yac aad dhahdid, ka joog qofkan aad dulminoosid, ka leex haddaa dhahdid, ma oo ka leexdo, laga yaabaa inuu ku ficnaa. Laakiin haddaa ku fiirsatid ama wuxuu ku sameeyey meeshii oo raaligelin iyo adi wanaag meeshii lagu fari lahaa aad dhahdid, maxaa la dhahay, aad ka hortagtid, aad u hiilisid, ogow walaalkaada hadhowdiini in dhibkaas iyo dhibka daran uu ku imaan doono, sababtoo ah waxaas waa wax adiga aada isku geysatay. Marka dilka micno dar la-aanta, yani gacantiyo yani ooba xuduud aan lahayn, waxaas waxaa ogaataa wax hadhowdii oo kugu soo laabanaya inay tahay in yani waxaan oo laandheernimo iyo laangaabnimo iyo qoomkaan lasii yasayo, waxaan in Ilaahay agtiisa dembi aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ay ka tahay, oo Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa oo ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowman min qowmin." Yani qoom qoom kaleento yani yuu yareysanin, yuu yasin, yuu hoos u dhigin. Wacasaa an takuna khayra minhum. Yani inuu qoomka aa yasoosid, aa hoos udhigoosid, aa bahdiloosid, aa leedahay laangaabo waaye, aad leedahay maxaa la dhahaye, wuu iga hooseeyaa, saama loogu talagelin kama loogu, laga yaabaa in uu kaa fiican yahay, in Ilaahay xaggiisa uu kaaga dhow yahay, in Ilaahay xaggiisa dhinaciisa laaga jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa uu ku sheegay: "Walaa nisaa min nisaa." Naagna naagta kaleento hoos ay u dhigin. Subxaan Allah, naagna naagta kaleenta yeeyasin, naagta naagta kaleenta ceebaheeda ay raadinin, naagta naagta kaleenta hoos ay u dhigin. Wacasaa an takuuna minhun. Yacni naagtaan adigana hoos aa udhigaysid, Maxaa la aad liidoosid, aad leedahay waa kaa fiicanahay kan waay, laga yaabaa naagtaas iidane in ay kaa wanaagsan tahay oo Ilaahay agtiisa naag laaga jecel yahay ay tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisa sida turuusta haddaan u raacno, maasha Allah, wax halaaway malaha. Laakiin aayadihii Ilaahay subxaana watacaala waa ka booboodoonaa micnihii wixii oo dhan. Marka carabkaadana teeda kaleento, carabka aad iyo aada u sahlanaa, laakiin waa waxyaalaha dembiyada faraha badan waa carabka. Carabkaada waa waxa maanta dhib fara badanna kuu geysan karo, wanaag fara badanna kuu geysan karo. Maanta carabkaadii haddaa dadka sidoo kaleenta aad ku dulminaysid, haddaa dadka aad iskugu diraysid, haddaa maanta been aa ugu sheegaysid carabkaada si dad ay isku qalaafaan ama laba qof ay iskugu qalaafaan ama nafsadaada aad ku raaligelisid. Ogo, markaa beenta aad sheegaysid, waxaa rabtaa inaad nafsadaada aad raaligelisid, nafsadaada inay kuu fakato, ama waxaa rabtaa, waxaa ka saleysan tahay in labadan qof ay isku dhacaan ama wax un ay dhacaan. Ogow, carabka wax waaye waxyaalaha aadka iyo aadka u xun, waxyaalaha yacni dulumka, maanta dhan qofka aa xamanaysid. Xanta waa ognahay meesha diinta ay ka taagan tahay. Ilahi subxana watacaala aayadihii sidoo kale intuu soo dejiyay, hadda aayadii aqrina, aayadda ku xigta ay tahay aladiina aamanu ijtanibu kathiira min adan. Kooda waxay ku bilaabanaysaa malamalada iska jira, wajtanibu kathiira min ina bacda dani ismi, inay malada dembi ay tahay. Walaa tajasasuu, yacni qofkiina qof kaleeto yuu xamanin, iyo ceeb raadinin, ceebtiis yuu raadinin, ceebtiis yuu faqfaqin. Heblayo wasaan eh, kanaa kan lagu sheegay kan. Waxaa raadinaysaa dadka ceebahooda kaleento. Waxaa rabtaa inaad dadka ceeb oo ama uu lahaada uu leeyahay ama uu lahayn aa rabtaa inaa u saarisid. Adiga iskama warqabtid. Gabadhadoo waa rabtaa inaa wax aa ka sheegtid, gabadhaas day, kan day, adig gabadhaada ma ka warqabtid. Wiilkan saan waay, wiilkan daroogista waay, inta wiilkaada kama warqabtid. Adiga wuxuu ku yahay mu'min uu ku yahay, laakiin ummadda kaleento laga yaaba inay ka warqabto, ma ka warqabtid. Caailo kaleento, qoys kaleento aa rabtaa inaad dhex gashiid ama tafaraaruq iyo balaayo wax aa ku ridiid iyo shaki aa ku ridiid. Qoyskaada ma ogid meeshu ku sugan yahay, meel kaleenta ma ka warqabtid. Yacni nafaf kaleenta ku mashquulsan tahay, saa qof kaleenta u ceebeen lahayd, saa qof kaleenta ummadda ugu diri lahayd, saa qof kaleenta hoos ugu dhigi lahayd aa ku mashquulsan tahay, laakiin nafsadaada isma ogid. Wallahi aad aad waxyaala aad ayaan xun waa oo nafsadaada isma ogid oo nafsadaada iskama warqabtid. Marka walaa tajasasuu, ha is ceeb raadina. Walaa yaqdab bacdukum bacdan, qofkiina qof kaleenta oo xamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kul laxma aqiihi maytan? Ma jeclaan laheyd walaalkaadoo meed asoo nool maa asoo meed oo dhintay hilibkiisa inaa cunto? Ma jeclaan laheyd? Fakarihtumuuhu wattaqu llah ina Allaha tawaabu raxiim. Yacni Ilaahay waad karahsanaysaane, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay yaa qafuur, in Allaha tawaabu raxiim, Ilaahay toobad aqbalid badan. Marka meeshaas aayada Ilaahay ugo, Qur-aanka waa kalaamullaahi, Ilaahay uu soo dejiyay. Marka fahankiisa iyo ku dhaqankiisana wax aada iyo aada u muhiim eh waay. Marka carabkeena meel xun yoona geenin. Dadka ceebaha aa u raadinaysid, ogow, inta badanoo ceeb aa raadinaysid, qof kale intaa u raadinaysid, intaa in badanoo taada ay soo faqfaqeyso, ay soo baxeyso. Haddaa ceeb qof mu'min kaleenta aada dabooshidna, in ceebahaada Ilaahaada daboola, sababta qof walba qofaa ceeb lahayn oo mar aan ku imaaneynin ma laha. Marka iska dhaaf. Teeda kaleento, maxaa dhahay, waxaa kaleento tusaale loo soo qaataa. Adiga fartaan artaa inaa qofka aad ku fiifiiqdid, heblaayaday, hebelooday, kansaanuu sameey, kansaanasana, laakiin adi hal faraa rabtaa problem qofka inaa ugu geystid, laakiin adiga halaha problem saddex jibaarka adiga kugu soo jeedo, fiir, adaa isku geystay. Qofaa xasdoosaa, laakiin saddex jibaar adigaa isxasdoosaa, isma ogid. Qofaa maxaa laha ceebihiisa iyo waxaa rabtaa inaa usoo bixisid, laakiin saddex jibaar adi inay kugu soo laabanayso. Ogo, waxaa adigan isku geysanaysid waay wax carabkaada iyo oo kuu geysanayo waay. Inta aad saa aad leedahayna, saddex jibaarkeedana aday kugu soo laabanaysaa. Tusaale kalento, hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, weligee maxaa weligaa qof bini aadan ha dulminin ilaa adi hada lagu dulmiyo ma ogi. Qof bini aadanna yani ha xasdin, hadduu ku xasdana, sababta waxaan wax Ilaahay qofka u qoro waa mugta. Haddaa ha xasdin, hadduu ada oo ku xasdaana aragtidna, xumaataa u arkin. Xasadka wuxuu u maleeyaa qofka bini aadanka inuu wax u dhimooyo, laakiin asaa nafsadiisa wax isku dhimo iska jijirooya. Qofkan uu ku maqan yahay, asna Ilaaha ku maqan. Ka waran ada qof bini aadan ku maqan tahay, laakiin adi Ilaahay subxaana watacaala kugu ku uumiya kugu maqan. Xasbuna Allah, Ilaahow ha nagu maqnaanin Rabbiyo. Marka isjira oo carabkiina ka adkaada oo hadaladiina miisaan hanii lahaado, oo yacni weligaana qof bini aadam wax uu kuu sheegay ha soo qaadanin, yacni ha degdeg ha kusoo qaadanin ilaa qofkan bini aadamka waxa aad ka aragtid. Ilaahayuu mo sheekhu ugu weyn ku dhaho saani saana qofkaas lagu sheegayo, hadduu ku dhaho, yani qofkaas adoon ogaanin Ha ku degdegin oo ha aaminin ilaa waxaas aad ku ogaatid moogiye. Dad qaarkood waxaa jira markii ay arkaan, markii loo sheego wax sii faafinayo, "Habla saasaa lagu sheegaya qofkaas, saana qofkaa lagu sheegaya." Mawka qofka kuu sheega laga yaaba inay ka ahayd xaasidnimo, qofkan ceebeyntiisa u raaraadi inay ka ahayd, oo adigana uu kugu sheegayo inaa qofkaas yani xasid aa ku noqotid, aana ceebihiis faahfaarisid. Haddii aad wixii aad samaysid kawana dambi aad iyo aad u weyna galowsaa. Marka yani qof bini aadam wuxuu kuu sheegay iska jir, yani hore ha ka qaadanin oo yani u fiirso, hana degdegin. Yani waxaan aan kuu sheegaya keliya ma kugu sheegooyi in yani oo qofkaas aan kaa celinayo, aan ku dhahayo ka joog, iska dhaaf aan ku dhahayo, laakiin in yani ay ku dhibaatada adig kusoo gaaraysaa ka badan dhibaatada yani saddex jibaarka adig kusoo gaaraya, taas aan kasii badan. Marka carabkeena aan ka adkaano, hadaladeena miisaan ha loo lahaado. Dad qaarkood waxaa jira yani jecel aad dadka inay aga korbaxaan, yani ay ugu goomaaraan, ay yani for example hadda qofaa dhib haystaa, dhibkan waa ku og tahay, waa imaanaysaa adoo kaa qasneen, "Walaa bilaa ani dhibkan maba igu dhacabo, walaa ani saa maba lii yeelaba." Waa og tahay qofkan dhibka inuu haysto, yani waa qofkaan arta inaa ku xanuunjiso, hadaladaas arta inaa ku xanuunjiso. Marka iska ilaali waxyaalahaas camal eh, Ilaahay quluubtuu dhaalacanaya. Waxa aa ku dhehaysid adigana Ilaahay bil kugu keenaya. Adi qofkaanaa ku jeejeestee, qofkaanaa ku dhaga hadashee, Ilaahay quluubtaada dhaalacana, birina adoo Ilaahay kugu keena. Iska jir marka hadalada laqwiga ah, iska jir hadalada dhibka kuu keenaya, iska jir. Waa hadaladaas qofka mu'minka oo aad dhibaateynaysid waa wax adigana kuu dambeeya hadhowdi intee liiga gaaray, maxaa saan ahee, kan ma fiicno. Marka intaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Videoga like gareeya haddaa hor iila joogteen, aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii oo igu cusubtahan, insha Allah waxaan kaa rajeynaa inaad subscribe ii saartid, teeda kalenta inaa share ii dhahdid barnaamijka channelkan, share ii dhahdid oo yani si dad badan ay u gaaraan, subscribe fara badan iyo views fara badan aan u helna insha Allah. Aan u arka barnaamijka inuu waxtar leeyahay, ummad Soomaaliyeedna waxtar u leeyahay. Barnaamij noocan fara badan oo wacyigelin ah insha Allah oo iyo dhiirigelin iskugu jirtana insha Allah, nafteena iyo naftiinaba insha Allah waa inoo soo wada hadduu Ilaah yiraahdo. Marka inta kusoo gabagabeynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.